Oday Ismaaciil Xasan Xirsi oo ka mid ah odayaasha Somaliland oo Bulsha TV waraysi gaara ku siiyey magaalada Hargeysa ayaa waxa uu ka warramay qiimaha qaranka iyo shacbigaba u leedahay maalinta xuska 18-ka Mey, wuxuuna hambaliyey bogaadin u soo jeediyey guud ahaan shacbiga Somaliland meel kastay kala joogaan, isagoona ugu hambaliyey islamarkaana ku bogaadiyey qaabkay ugu dabaaldegaan xuska 18-ka Mey.
Halkan maanta kolley kuma badni inaan shir jaraa'id qabto ama TV-yada laftigeedaba kuma badni, laakiin waxaan doonayaa maanta halkan inaan hambalyo ka diro 18 May sidii loo xusay dalka iyo dabadiisaba. Waa markii igu horreysay ee aan arko 18 May qaaradaha adduunka oo dhan laga wada xusay iyo tuulooyinka waddanka oo dhan. Aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa munaasibaddaas qaaliga ah ee 18 May. Waxaa xafladdaa ka qayb qaatay oo, maxaan ku dhahdaa, ahmiyaddeeda ugu weyn aan siiyey anigu xaggayga ciidamada qaranka Somaliland dhammaantood. Yacni kaalin aad iyo aad u fiican ayay ka qaateen maristii iyo dabaaldeggii 18 May.
Dhinaca kalena, oday Ismaaciil Xasan Xirsi waxauu talooyin dhinacyo badan taabanaysa u soo jeediyey madaxweynaha Somaliland, talooyinkaasi oo ku saabsanaa goobaha inta badan loo asteeyay in lagu dabaaldego xuska 18-ka Mey inay habboon tahay in lagu bedelo meelahan uu hadda uu tilmaamayo.
Hambalyadaa kadib, in yaroo tala ah ayaan doonayaa inaan ka bixiyo waxyaabo aan 18 May Hargeysaan joogay oo aan ku arkay wakhtigaas. Mid weeyaane, xafladdu way wanaagsanayd, ciidanku marayena way wanaagsanayd, laakiin positionka iyo goobta ay marayeen ayaa macquul ila noqon weyday, maxaan ku idhaahdaa, ee dabaaldegga, sababtoo ah waddo keliya ayaanu leenahay oo main road ah oo tan wadnaha la idhaahdo. Waddadaa keliya inay habeen ama laba inaga xidhnaata ma wanaagsana. Ta labaad meeshaa ku arkay waxa weeye cusbitaallada, cusbitaalkii weynaa Hargeysa oo ku dhow meesha laga dabaaldegayey iyo cusbitaalkii TB-ga oo dhinaca ku haya. Iyada laftigeeda arrintaas waan ku labeeyey. Waxa kaloo meesha ku jirta hudheeladii waaweynaa ee magaalada oo cidhiidhi ay ku soo noqotay meeshan lagu dabaaldegayey. Ta saddexaad aan arkay waxa weeye dadkii faraha badnaa ee imanayay goobta ama munaasibadda meel alla meel ay istaagaan way waayeen oo, maxaan ku dhahdaa, cidhiidhi bay ku noqotay arrintaasi. Marka sahan kadib, markaan intaa kaga baxo, waxaan doonayaa inaan madaxweynaha kelmad ku idhaahdo aad iyo aad u wanaagsan oo legacygiisana ka qayb qaadan karta, waxtarna waddanka u noqon karta. Madaxweyne, waxaan kuu sheegayaa ama aan soo arkay dhul ay ku habboontahay inaan 18 Mayga marno. Dhulkaasi waxa weeye waddadan ka timaada, maxaan ku idhahdaa, miiska ee soo marta halkan Hargeysa Club dhinaciisa ee halkaa ka gasha, maxaan ku idhahdaa, ilaa Birjeex ka socota. Waddadaasi kama badna 2 kilomitir sidaan u malaynayo, oo, maxaan ku idhahdaa, munaasib ku ah in halkaas sanadada dambe loo raro ama laga dhigo, because waxa weeye halkan dhinacyada marka loo eego, dhinacan waxa ka xiga hawdka xagga garoon dadka badan isugu iman karaan. Waqooyiga xagga Hargeysa Club iyo dhinacyadiisa waxaa jira meelo fara badan ay dadku isugu iman karaan. Marka aan waxaan is idhi halkaasaa ku habboon malaha in laga dhigo 18 Mayda loo raro wakhtiyada dabaaldegga, sababtoo ah ciidamada xitaa xeryahooda iyo meelahay ka soo dhaqaaqayaan iyo meelahay ku nasanayaanba way ka dhowdahay halkaasi. Labada xaafadood ee magaaladana way uga dhowdahay waddadaasi. Marka waxaan ku talin lahaa halkaas inay ku habboon tahay 18 Mayda in loo sameeyo oo ilaa lixaad laga dhigo, loo qurxiyo dhinacaas. Hoosadii weyneed ee laga hadhsanayey ama tarabuunka, maxaanku dhahdaay, martidu imanaysayna halkaa looga sameeyo, ama dhinaca waqooyi ama dhinaca koonfureed. Dhinaca waqooyi guri baa ka samaysan nin muwaadinoo shicibi leeyahay.
Dowladdu waanay ka iibsan kartaa, waxna way ugu bedeli kartaa. Halkaa laftigeeda aad iyo aad in loo qurxiyo ayaan is yidhi, malaa way ku jirtaa. Taasi waa taas. Ta labaadan halkan ku daraya waxa weeye, haddaan taa kaga baxo halkaa, hoolkan maxaanku idhahdaa munaasibadda habeenkii madaxtooyada mid inagu filan maaha madaxweyne. Waxaan aad u jeclaystay anigu ka fikir ahaan in Hargeysa Club laga sameeyo hool weyn oy dadku isugu yimaadaan oo xafladaha aynu ku qabsan karno, munaasibadaha ciidaha aynu ku qabsan karno, siminaarada aynu ku qabsan karno, wax walba aynu ku qabsan karno. Xiitaa baarlamaanada adduunku hadday inoo yimaadaan, meelaha munaasibka ah ee aynu geen karnaynu shirarkooda iyo xafladahooda ku qaban karno ay inoo noqoto. Because waxa weeye maanta 30 sannadood, 31 sannadood baynu jirnaa. Ma aha haddii maanta marti inoo timaado inaynu idhaahno Mansoor aan la tagno. Dhulka dowladdu inaynu ka faa'iidaysanno oo aynu hudheel five star ka dhisanno oo sidan Kambisi Jabuuti oo kale ah iyo hoolal waaweyn oo shirarka aynu ku qabsanno. Masala iminka Jigjigadan agteeda waxay leedahay hoolal waaweyn oo lagu qabto shirarka. Jabuuti way leedahay, meel waliba way leedahay. Muhiimiyaddu waxa weeye iminka inagu hudheel aynu la tagno mooyaane, meel alla meel shir aynu ku qabsanno oo ay dowladdu leedahay ma jirto. Markaa waxaan ku talin lahaa ama fikirkayga aan ka keenay in Hargeysa Club la dhiso, la qurxiyo, oo weliba adiga madaxweyne ka ahaan legacy ay kuu noqoto arrintaas oo wax lagugu xasuusto ay kugu noqoto. Waddadan aan kuu sheegayaana waa 2 kilomitir oo kaaruhu inoo mari karo, wax waliba inoo mari karaan. Madaxweyne, waxa kale oo aan aad iyo aad halkan ku arkay oo munaasib igu ah inaan sheego ama aan arrinkaa aan u soo daayo, had iyo jeer ciidamadeennu aad iyo aad bay u wanaagsan yihiin, laakiin dharka ay sitaan, maadaamaynu dowlad nahay 30 sannadood soo jirtay, lacagtii Soomaaliya aynu wada lahayn aan bedelnay, shacaarkii aynu bedelnay, wax alla wixii aynu wada lahayn aynu bedelnay, inaynu maanta bedelno dirayska ciidanka booliska iskaga mid baynu nahay, ka asluubta iskaga mid baynu nahay, calaamadda bilayska iskaga mid baynu nahay. Markaa madaxweyne, aad iyo aad waxaan isleeyahay bal arrintaas hoosa loo eego si loo sameeyo calaamad aynu leenahay oo inoo gaara iyo dirays aynu leenahay oo inoo gaara. Marka hadday tahay asluubta ciidanka asluubta, calaamadoodu waa calaamadan imika ay Soomaaliya ku haystaan. Buliiska hadday tahay, waa calaamadda ay buliiska Soomaaliya ku haystaan baa innagana inoo calaamada, ama mara ha ahaato ama xadiid ha ahaato. Marka taasna inaad hoos u eegto oo iyada laftigeeda haddii laynaga bedeli karo. Maanta waxba ma joogo dharku waxba ma joogo. Raw materialkaa la soo qaadan karaa, waa la samayn karaa, dowladahaynu saaxiibka nahay bay naga caawin karaa, laakiin waa inaynu bedelnaa dirayska Soomaaliya aynu kala midka nahay, sababtoo ah askariga Xamar jooga iyo askariga Boosaaso jooga iyo ka Hargeysa jooga maanta waa isku dirays. Waxaynu ku kala duwanay waa calanka Somaliland oo halkaa ku samaysan iyo magaca. Iyaguna calankaa halkaasinbay kaga samaysan yihiin. Halka calanka Somaliland kaga samaysan yahay ayuunbay iyaguna kaga samaysan yihiin calankooda, laakiin diraysku waa isagii, calanka bilayskee sudhani waa isagii, calaamadda gaadhiga sudhani waa iyadii. Marka taas laftigeedu dee waa inaynaan noqon wax iyaga la mida, inaynu ka duwanaanno oynu dirays innaga inoo gaara. Haddii aynu dowlad 30 sanoo jirna nahay, waa inaynu ka bedelnaa waxa ay la yimaadeen oo dhan. Marka ku dheeraan maayo hadalka, intaasaan ku soo talinayaa maanta.
Cabdiweli Yuusuf Cumar, Bulsha TV, magaalada Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg Ee eDahab, Dahab Pay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.